Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulidayaal dhigmaalayaal, ka dhawaad barnaamijka Aroysun kula dareersan TV Wartel Karlaad sasata idaad Wartel Karlaad maalin weli markay kuriyo maalinta jamaade hanyo hada dorgoron isin guuli doona un siin kahayn waliba kumada Liverpool Manchester United yaa halmariyada Liverpool iyo ka adkaada korto United oo durba bilahshaay. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Barcelona ayaa ku jawaabtay dalabka waalidahay oo 400 milyan Al Hilal iyada markaasi hangudbidii hidaga daayirka Lamine Yamal. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona sasato. Alan Shearer iyo magaabay kooxda ka saban intii ka guuleysatay Premier League xilli ciyaareedkan. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona sasato. Hidaga Ibrahim Konitio ka shafeysarta garsoodaga sababtuusan diidi until Actisus Christ. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale hidaga Arsenal ka tirsan waan hay laf dhabar oo dhaawacay. Barnaamijka ka guuli doona intaasantiani kororti iyo ka guuli doona sasato ka dhigmaala doona. Barnaamijka inta ku jiran waliba sin dareersi doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamaran in farsamay doona wala Cabdiasiis ka dhawaada kolkol kaliyo fasan. Waayahay guulidayaal dhigmaalayaal, hanisnawdo fil waa maalinimo Talaadada, taariikhdan iyada ka beeganta 14 Oktoobar sanadka 2025. Intaasi waxayna qodobada ciyaaro hanyo door koronay hatana ka dhawaadiyo ka fasan ka bilaaway Liverpool Manchester United iyo hal meel Liverpool iyada ka adkaada korta durbaba hashaay. Kulanka aan dhahay Liverpool iyo weliba sasato Manchester United iyo ko mid kumada kulamadan ka xiisaha badan ee taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Haddii iyo weliba kulanka ko sugi markaasi in la sugayaan taageerayaasha lamada kooxood iyo weliba ile taariikh iyo weliba iyadana markaasi guulo badan oo markastaba hajiidayaan indhaha adduunka sasato oo markii iswajahan lamadan kooxood. Kulankan iyo mar walba buu is ko hal dhinac amaba hal meel kumada kooxahan ka faa'iideysiga badan markaasi in guuleysata mid kumada kooxahaasi. Sanadkan iyo waliba durba la hashaayay hal meel oo muhiim ah Liverpool iyadoo markaasi ka adkaada korto Manchester United, taasoo noqon karto furaha guule kooxdan Red Devils. Jurgen Klopp meel waliba wali heerka weerarka sasato dhaqse ciyaarto markaasi is ku guuleysada doona. Liverpool waliba aanka ee gaab ciyaareed cadaadis sare oo ka dhisan weerar degdeg ah, isla markaana safar markaasi inka faylata tababaraha Jurgen Klopp iyo waliba guuleysatay inta Liverpool is ka dhiga kooxdaas wadajir markaasi in sheegaya, taasoona markii kubadda cagta markaasi lamadan kooxood ee ka kulmaan. Markii la fiiriyo Manchester United, gaar ahaan xilli ciyaareedkan waliba jiray dhibaatooyin la xiriira gaab ciyaareed iyo difaac sasato xakameeyowka kubadda dhatiya. Liverpool waliba ka faa'iidaysatay korte arantin yadan markaasi adeegsadaas weerar dhaqsi la Yurub sasato cadaadis joogto ah oo la kaga sameeyo khad ka dhaca Yurub sasato difaac United. Markii Liverpool safar markaasi cadaadis waliba awood in la tantiya jibida khad ka dhaca United, taasoona fursad aan siyaasa xidigaha weerarka sida Mohamed Salah sasato, Darwin Núñez iyo sasato, Dan Jod iyo markaasi fursad badan iyo abuuro koraan. Mid kumada awoodaha weyn ee Liverpool iyada ka awood badantay waliba antasa dhaqsi la markaasi ka guuraan difaaca ilaa weerarka kiyo ka guuraan waa mid ciidanka sheegayahay tababaraha kooxdan waan ka dareemahay ciyaartoyda Manchester United iyo waliba xilli ciyaareedkan dhibaato iyaga ka haysada isku hirka khad ka dhahay sasato difaac, taasoona Liverpool iyada ka korto masafada markaasi ka faa'iideysado korto dhaqdhaqaaqa ee kooxdan. Saas daraaddeed Liverpool waliba ka faa'iideysado korto meelaha banaan ka jarta garabka difaac United isla markaasi ka sameeyto weerar halis oo degdeg ah. Tan waliba sagaar markaasi muhiimanka ee taa markii Liverpool leexda kubad iyo waliba sadhagsila markaasi ka ciyaarta garabka amaba bartamaha weerarka. Dhinaca kale Barcelona iyo waliba iyada ku jawaabtay dalabka waaliga hay hidaga Lamine Yamal 400 milyan markaasi han gudbida kooxda Al Hilal. Kooxda Barcelona waliba rasmi markaasi beeniday weerarkii sheegaa inta kooxda Al Hilal Sacuudiga dalab rasmi markaasi han gudbida markaasi inka sahida hidagan daayirka Lamine Yamal sababta wariyay wargeyska Isbaanishka. Barcelona waliba iyada cadaysay inta jirna wal heshiis amaba dalab rasmi oo ka helan kooxda Al Hilal, taasoona meeliya ka saartay wararkii ku saabsan oo been abuurka ahay baraha bulshada si markaasi dhanka hadlahaye. Dhinaca kale Alan Shearer uu magacaabay kooxda kaga saban inta ka guuleysatay Premier League ciyaareedkan. Alan Shearer weeraryahankii hore aan kaxay ee Premier League iyadana markaasi uu magacaabay kooxo gaar ah oo aaminsan yahay intii in hanka ka sabanta intii ka guuleysadan horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan. Alan Shearer wuxuu tilmaamay inta kooxdan iyada leta awoodiyo weliba karta iyo ka hogaami karta tartanka, isla markaana iyada to ka tilmaamay inta guul ama mabwa aan suwi markaasi idan xaqiijiya si raacay. Alan Shearer wuxuu sheegay inta kooxdaasi inta kooxda Manchester City uu socon xusi maadaama ay haysato kooxda hoogan oo buuxda ma jirta sabab iyada ka guuleysado waas horyaalka. Waliba intaasi iska daray inta siyati ta kooxdanka adad guule maadaama iyada leta Ciyaartoy tayo sare leh, tababaraha khibrad leh iyo sasato qorsho istaraatiiji oo ka salaysan ee guulo. Xidigan iyo waliba sidoo kale uu sheegay inta kooxda kale oo weensada Liverpool, Chelsea iyo tartan adag ee kala jiraan, balse Manchester City iyada inta kooxda la falaha inteeda ka guuleysatay markaasi maray ahayd ciyaartoydii iyo siraa. Inka dambeyntii Alan Shearer wuxuu sheegay inta iyo ku horseedan kooxda Manchester City markaasi aan ka guuleysan koobka. Dhinaca kale, xidig Ibrahim Konate iyo kashafay sargarsoode oo sababtuusan diiday inta lacagtiisu ka raaxaysaday. Ibrahim Konate waliba runtii waliba mid kumid ah ciyaartoyda reer Faransi yaa lacag badan markaasi gaado, gaar ahaan soona Liverpool san ciyaaro meelo mushaarkiisu dirow ee 7 milyan toddobaadkiiba, laakiin waliba xiise leh inkastoo soo lacagtaasi badan welina ku absagaba amaba isku foojiganyi inta lacago badan us kabiyo waxyaabo la karaaxaysado. Tan waliba muujiyaasa inta xitaa ciyaartoyda mushaarka badan gaado mararka qaar yoo ka tahdiran maaliyadda waana ka fikiraan sida yoon isticmaalaan lacagta, taasna iyada tato liyaable oo ka koyti dhanka shishoodka amaba damiirka maaliyadda eed markaasi inka faylata. Waayahay guulidayaal, inta mayba kaaf meeradana barnaamijka Arisan kula dareersan TV Wartel Karla sasato idaad Wartel Karla. Barnaamijka ku jira walba siin dareersiyahay anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhinaca kaamara in farsame walaal Cabdiasiis. Barnaamijka dib kulmaan walba siin ku tabaana sidaas iyo maana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.